بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeen imtixaanaha ahaa ee maadada loo yaqaano General Science-ga ee fasalka sideedaad. Haddaba waxaynu kusoo guda jirnay waxa loo yaqaano skin disorderska. Waxaynu kasoo aragnay 10. Midka 11aad waxaa weeye marka waxa loo yaqaano chicken pox. Chicken pox af Soomaali ahaan waxaa weeye busbus baa loo yaqaanaa. Haddaba chicken pox ama busbuska waa maxay haddii lagu dhaho? Waxaa weeye marka is an infectious disease weeye, waa cudur infection ah ama caabuq ah, caused by, midkaasoo sababay markaa varicella zoster virus, viruska loo yaqaano varicella ama herpes simplex waa loo yaqaanaa. Calaamadaha busbuska uu leeyahay waxaa weeye rash, sida hadda aad aragtaan dhibic dhibicdan waa rash. Labo, waxaa u dheer marka rashnimada itch, waxa loo yaqaano cuncun ayuu leeyahay. Sidaas la mid ah cudurkani waa mid faafa, aad u faafa, 90% baa la dhahaa wuu faafaa. Calaamado fara badan buu leeyahay, calaamadaha laakiin hadda buuggiina uu dhigayo waa rash iyo itch. Waa kaa sawiradan waxaan kasoo qaatay marka buuggiina, waana chicken pox ama busbus wax loo yaqaano. Halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.